Musharaxa doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo oo ku aadan xadhigga jarka xafiisyada ololaha ee musharaxa ku maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Safarkan oo qaatay muddo 2 caanamaal ah ayuu musharax Maxamuud Cali Jaakuli iyo wafdiga uu hogaaminaya xadhigga kaga jareen xafiisyada ololaha ee deegaanada Ismaaciil Xuseen, Balli Samatar, Ceeg, Gorayoxun, Harada Bisiqa, Ceelasha, Bilcille, Xuseen Xamar, Waraabeeye iyo Sanyare. Waxaana dhammaan deegaanadan si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga musharax Maxamuud Cali Jaakuli dadweynaha deegaanadan, iyaga oo sheegay in ay taageero cod iyo cududba ah ay la hareer joogaan musharaxa.
Bir weeyaan oo Islaamku badbaadiya, eelow Maxamuud taageerow, tiirka ku adkee.
Haddaynu nahay dadka ku nool Ismaaciil Xuseen, waxaynu muujinaynaa taageeradii aynu taageerayna xildhibaan Maxamuud Cali Ibraahim.
Haddaanu nahay beesha Ismaaciil Xuseen degan, ay codka siinayaan xildhibaan Maxamuud Cali Ibraahim.
Maxamuud Cali Ibraahim isagaanu soo dhowaynaynaa, wixii codana waanu siinaynaa, waanu la garab taagannahay.
Haddaan ahay guddoomiyaha Sanyare, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka Maxamuud Cali reer Sanyare.
Wixii aadna weydiisatay diyaar baanu kulanahay.
Waxaannu la garab taagan hiil iyo hooba Maxamuud Cali Jaakuli, sababtoo ay tahay waa ruugcadda.
Soo dhawaynaynaa musharaxa. Abaarihii iyo dhibaatadiina soo martayna noo taageero badan oo wanaagsan aanu ka helay. Iminkana waxaanu diyaar ula nahay codkayaga.
Magaaladan joogo waa Waraabeeye. Xildhibaanka Maxamuud Cali Ibraahim iyo madaxda la socota aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Kulmiye, xisbi dawli ah oo weligiiba shaqayn jiray.
Haddaannu nahay reer Waraabeeye, cod buuxa waxaannu ku siinaynaa Maxamuud xildhibaanka.
Waannu idin sugaynay, waannu idin soo dhowaynay, codka waannu idin siinaynaa.
Waxaannu leenahay Maxamuud Cali codka waannu siinay haddaannu nahay odayaasha magaaladan.
Wa inna xisbunaa lahum alghaalibuun baannu leenahay. Taageero iyo talo iyo arrin iyo adduun waxaanu la dul taagannahay xisbigan Maxamuud Cali Jaakuli ee ka tirsan xisbiga dawliga ah.
Waxaannu taageerayaashiisa nahay Maxamuud Cali Jaakuli, codkana sidaa aannu u ballan qaadeen.
Markii laygu yidhi waxaa soo soo waftigii Maxamuud Cali Jaakuli, ayaana war balintuu imanayo maayarka mustaqbalka, ayaan idhi war bal horta ka qayb gal, Ilaahay bay burcaan ku dheelmanayay.
Ilaahay baanu u barnay maanta halkaa uu doortay ee doonaya bidix iyo midig baynu ku helo.
Qofka mustaqbalka iyo aayaa leh inaynu dooranno xildhibaankeenna Maxamuud Cali Ibraahim.
Markii aynu aragnay, xulannay, aynu nidhi yaa ina wadi karaa, waxaynu la soo baxnay Maxamuud Cali Ibraahim. Codkana aynu diyaar ula nahay inaynu siinno. Jiilaalkii dheeraa markay dhaceen abaaruhu, inanku waa dharaartaa, maantana wuu dhalaashaday.
Ninkaa la yidhaahaa Maxamuud Cali Xaaji Ibraahim, 7 bilood, 3 dayra iyo 4 jiilaala, intaa maruu hawd reeraa u guro iyo maruu biyaa u dhaamiyo, intaa waxaan idiin sheegayaa habeenna ma seexan.
Waxaa la yidhi sumalku sumalku baraarka kuma jiro. Maxamuud Cali waxaannu uga markhaati kacaynaa inuu haliyeyga Togdheeriyey, xaqna uu u leeyey in la doorto wallaahi.
Waxaan idin leeyahay hantidii ninkaasi ina geliyey iyo baahidii uu naga saaray, Ilaah baa inoogu soo dhiibay, isna inaan kartile buu ahaa inaynu codka ku siinno doojkuma ogin.
Reer Haro waxaa lagu yaqaanay ficil, waana idinka muuqataa. Waxaan anugu leedahay dhabeeya oo yoom qura yaani meel kale u leexan. Maxamuud Cali Jaakuli dowladda hoose dee wuu soo maray oo waa nin macruufad u leh.
Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay soo saaro.
Ummadda muu kala sheegan, manuu kala soocin, meel hilaac bilig yidhi aanba hadee ahayn baashayga fure.
Maxamuud Xaaji Ibraahim, Ilaahay ha ku siiyaan leeyahay, Ilaahay ha ku siiyaan leeyahay.
Baahidii iyo haraadkii baabuurta kirada iyo boodaa ninkii wada dhex marayay beeshaba codkiiyaanu baalmar.
Waxaannu taageersannahay oo aanu codka siinaynaa oo aanu haynaa oo aanan cidna la samaynin Maxamed Cali Jaakuli.
Biyoyo baad baa inaga dhergeyey, abaarta inaga haadiyey ee inoo gurmaday jilaalka waynu bay ahayn waa Maxamuud Cali. Waxaa inoo ballana reer Bicila Maxamuud Cali xildhibaanka inaynu farta siino, abaal kale u gudno ma hayno.
Waa Maxamuud dadaal, waa Maxamuud daryeel. Maxamuud Cali wuxuu inagala qayb qaatay dhibaatadii iyo wakhtigii, dadaal badan buu sameeyey.
Waxaan codka u haynaa xildhibaan Maxamuud Cali Ibraahim haddaynu nahay dhallinyarada Bilcile ee kubadda cagta.
Inanka caawa halkaa taagana aynu hawshoonayno, Ilaahay waxaynu barinay wuxuu doonayo oo aan khayra inuu Lahay siiyo.
Dhankooda musharax Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli iyo wafdiga uu hogaaminayey oo ay qayb ka ahaayeen odayaal iyo waxgarad ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen dadweynaha deegaanadan, iyaga oo sheegay in musharax Jaakuli uu u taagan yahay kor u qaadidda waxqabadka bulsho.
Waxaan idin leeyahay dee taa ugu hiiliya, calaamadeenuna waa 207.
Sidaa noo soo dhowayseen ee sharafta lana inaad codka noo siistaan baan doonaynaa. Codka inaad la beegsataan baan doonaynaa. 207 kana ku eegtaan baan doonaynaa oo idan la waayin.
Waa nin codkara oo wax qaban karaya oo hore wax u soo qabtay, maantana wax idiin qabanaya.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu siino codka Maxamuud Cali Ibraahim.
Waxa weeyaan nin xilkasa, waa ninkaa dadweynaha aa aragteen oo u wada ballan qaaday inuu taageero waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa isagoo aan xildhibaanba ahayn. Waa aragteen.
Maxamuud Cali Ibraahim waa nin reer Burco ah, waa nin la wada garanayo, waa nin xil ka soo qabtay Burco, waa nin garanaya dhaqanka iyo dadkaba. Codkiinnu yuu habaabine, fartiinna ku hubsada lambarka ah.
Waxaanu idin leenahay Maxamuud idiin sheegi mayno. Maxamuud uu shiiraban yahay, 21 sannadood buu ku soo jiray siyaasadda, isagoo carruura buu galay. Maanta nin wax loo yeedhinayo maaha, waa nin kaalintaa uu doonayo ku filan, ninkaa ayaynu dooranno.
Maanta annagu xildhibaan ma wad, maayarkii Burcaanu idiin wadna. Saacaddaa laga bilaabo halkaa uu taagan yahay, Ilaahay baa maqlaya, waa maayar baan idin idhi. Lacagtii aan ugu talagalay inaan doorashada ku galo maanta dadkaygaan ku waraabinaya.
Degmadan Waraabeeyana waxaannu ka doonaynaa inay codkii ayna siisay aanu ka guddoonno, waananu ka guddoonnay. Codkayagana waxaa lagu ridayaa 207 lambarka ah.
Waa degmada Ismaaciil Xuseen. Meeshan anigaa markii horraysay faago jeexay 19 sannadood ka hor ama ilaa 20 sannadood ka hor baanu halkan jeexay. Waxaanu hayn aniga Sakariye Maxamuud Cawad, ilaahu naxariiste, Yuusuf Xirsi Xaaji Ducaale, Carmiye Xirsi Xaaji Ducaale. Sharcigeeda iyo waraaqeedana wakhtigaa sameeyey. Waxqabadka halkan laga sheegay horta waajibkaygu ah. Anigu dee ismaan wadinaya, Ilaahay unbaa igu soo dhiibay. Maantana idinkuna waajibaad baa waxu leedihi. Waajibaadka waxu leedihi waxa weeye waa fartiinna. Maanta waxaa inoo ballanaa lambarkeennu waa 207. Innagoon xil hayn baa waxqabadka iyaga aragteen. Insha Allah bismillaahi kariim, xilka waynu ku guulaysanaynaa. Duca badan baa dhacday, meel walba sidaa u ducaynaysaa baana looga soo duceeyey. Waa jimce, waa casar, waa aragtaan saacatalijaabo. Ilaahay ducada aad ducayseen idinku qadin maayo, addoomihiisii baa tihi. Ilaahay annagana xilkaa wuu na siinayaae hanagu asturo.
Ugu dambayn, musharax Maxamuud Cali Jaakuli ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiisyada ololaha deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.